Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Kacaan.
Kulankan afrigeesoodka ee ku dhex mara gudaha magaalada Hargeysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Ururka Saxafiyiinta Somaliland iyo dowladda iyo weliba asxaabta qaranka ee Somaliland ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID oo ku saabsanaa sidii ay u maamuli lahaayeen doorashooyinka soo socota, xeerka saxaafadda ay ku maamuli lahaayeen doorashadaasi. Kulankan oo maalintii labaad uga socday gudaha magaalada Hargeysa ee asxaabta qaranka ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay si rasmiya uga soo dareereen kulankaasi oo qaadacay habka uu socday kulankaasi, sheegayna inayna ku qanacsanayn sida loo wado kulankaasi. Labada xisbi mucaarad oo ka midaysnaa oo si wada jira uga soo horjeedsaday siduu kulankaasi u socdo oo saxaafadda dibadda kula hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Labadaa xeer way kala dhiman yihiin. Waxa weeyaan wixii dhimanna waanu ku darnay, wixii dhimanay aanu ku darnay baa maanta la diidan yahi. Sababta loo diidan yahi waxa weeyaan in culays la saaray komishanka iyo hay'adaha khuseeyaba. Sidaa aawadeed maanta waannu taagannahay xeerka saxaafadda waannu ka soo baxnay annagoo ah labadii xisbi mucaarad. Waxaannu uga soo baxnayna waxa weeyaan waxaa maamushay xukuumaddii baa maamushay, wasiirkii warfaafinta maamulay. Ayuun baan faahfaahinayaa saddexda wareegto waxay kala ahaayeen. Wareegtada koowaad ee madaxweynuhu inuu soo seexa looga baahan yahy waxa weeyaan waa wareegtada khusaysa ciidamada qaranku in maalinta doorashada ay ka amar qaataan komishanka doorashooyinka qaranka. Wareegtada labaad waxa weeyaan waa wareegtada shaqaalaha oo 90 maalmood ka hor ah. Waa wareegtada shaqaalaha oo ah inaanay kaambeyn garayn oo aanay magaranaysaayey howlaha doorashooyinka ee kaambeynka aanay shuqul ku yeelan. Wareegtada saddexaadna waa hantida dowladda. Saddexdaa wareegto ilaa uu madaxweynuhu soo saxo xeerkaana ma seexayn.
Talooyinkii komishinka lagula noqonayo inaan loo yaraba komishinka u ah ayaa ka u joogay goobta oo hadalka qaybinayey. Inankii war kaluu keenay goobta. Inankii wuxuu yidhi waa la diidey taladiinni la soo jeediyey. Haddaba su'aal baan weydiinayaa komishinka. Xisbigan Kulmiye horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira. Oon u malaynayo komishinkuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiyee kale. Goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadata? Ilaa shalay iyadaana dhex hordaysay dadkan doodda samaynayey, kala barh baa iyada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday oo xukuumadda ahaa, xaggan kale Kulmiyaa nagala doodayey. Dee meeshiiba majoritygii iyagay noqdeen. Waxa weeye afkaar baanu soo jeedinay shalay, afkaar welibana xaqiiqa baanu soo jeedinay. Iminkana waan idiin sheegayaaye haddii guddidaa saxaafadda la samaynayo waa inay saddexda xisbi qaranuun ka koobnaadaan iyo Soolja.
Arrinkaa ra'yigayga waanu ka dhiibannay, laakiin komishonku waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay si cadaaladdu wixii laydiin dhiibay ee cadaalad u noqdaan ee ku dhaarateen aa u fulisaan. Laba option labadaba waa ogolla. Number one, in laga saaro labadaa ay dowladdu wadato iyo xisbigeedu ee wasiir Caddaani magacaabayo in meesha laga saaro oo xisbiyadoo dhammi ay dibadda ka wada joogaan oo dad dhexdhexaad ah loo diro, waa ogollahay. Waxaa kaloo aanu ogollahay labadaa loo oggolaaday Caddaani min laba in loo oggolaado Cudiyo Waddani. Wax intaa ka duwan oo aanu yeelaynaa haba yaraatee ma jiro.
Wareegtooyinkii madaxweynaha ku baaqday ee la rabay inay soo baxaan, ee tii ciidamada ah, ee tii shaqaalaha ah, ee tii hantida qaranka ah, saddexdaa wareegto waan sugaynaa. 50 cashaa hadhay, dalku isbeddel buu diyaar u yahay. Cid laga baryayaa ma jirto, cid wax boobi kartaa ma jirto, cid wax khaldi kartaa ma jirto. Waxa weeye isbeddelkaasaa dalka ka dhacaya waa sandulle shacabkaa raba, way dhacaysaa, nin walboo ku quuso ku qaado. Waxa weeye mana aqbalayno madmadow yaroo Caddaani soo walwalaaqa iyo wax la mid ah, marnaba ma aqbalayno. Komishinka waxaanu leenahay ilma adeerayaal, si wanaagsan baa u wadeen, cagaha dhulka ku haya. Arrimaha noocan oo kale ayaa idinka hoos bixin. Caddaani baa lama keenaya, mucaaradkana cid keeni maayo caqli.
Waa kulankii ugu horreeyey ee mideeya labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo si wada jira u qaadacaan habka ay xukuumaddu ay u maamulayso doorashooyinka soo socda iyo weliba xeerka saxaafadda ee lagu dhiqi doono intay doorashadu socoto. Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.